Waa idin salaamay. Maanta waxaan safar gaaban u galaynaa meeraha Almariiq ama Mars. Baalkan gadaashii maraya waxaa lagu magacaabaa rocket, waxaana baalka loo diro waa Mars. Wuxuuna sii agmarayaa bisha, waa arkaysiin. Safarka Mars uu kusii socoyaa. Mar kasta dhulkan kusii baxaay, saddex qaybood miyaa u kala baxaa: qayb horo, qayb dambo iyo qaybta ugu dambeysa. Qayba qaybta kale markuu iska fujiyo, speedkiisu wuu kusii darsamaa. Hadda qaybta ugu dambeysa oo u speed badneed uu ku jiraa. Hadda wuxuu galay atmosphere ama hawada Mars ayuu ku degayaa. Kan waa qaybihii hore, sanadihii 19 century aa la diray. Iyo waxaa kale idiin hayaa mid kaleed asigana oo 2021-da, 4 sano lasoo dhaaf kahor, 4 sano kahor la diray. Waaga saana loo sameey jiray, dooniya lagu xiri jiray, wuu bodbooda, wuu bodbooda ilaa uu ku istaago. Baalkaas kasoo dhex baxaayo waxaa lagu magacaabaa rover. Roverku waa bahalka sawirada ka qaadaya waaye. Dhulka laga xukumaa. Sawirka ugu horey oo qaada waa kan, dadka u sacbinayaan, waa marka ugu horeysa la diro waaye. Kan labaadna waa kana, 18 February 18, baalka magaciisa waa kaas, February 18 2021-da. Asigna waa kana soo hawada atmosphere oo soo galaya Mars oo soo galaya, intuu ku degaya. Qaab kale asina loo dejinaya, ay kala degsan yihiin. So Marsa dhulkan wuxuu u jiraa ilaa adiga 140 milyan miles ama 225 milyan kilometer oo u jiraa dhulkeena. Hadda qaabka ku sheegaa waa kana, qaabkaas waaye. Qaabka loo ku degsan yahay markaas way casriyeeyeen. Sanadba sanad kale waxyaaba casri ay ku daraan. Sidii wuxuu u degaa helicopterka camal, maxaa yeelay meelaha Maarso waa dhulkeenu la mid yahay. Sidii biniaadamku maku noolaa karaa mise maku noolaa karo waa ka hadlaynaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qaabka loogu diro, loogu dego Maarso. Baalkaas yar aan ku dejinaa, baalkaas yar waa baalka sawirada iyo dhulkaan laga xukumo. Wax kasta ka dhacayana inta qof joogo male, biniaadam meeshaa ma joogo, dadka dhulka joogo ayaa laga xukumaya. Kanna waxaa waaye waa markuu dhulka Maarso oo joogo oo dib kaamiradiis wuxuu usoo aadiyey dhulkeena. Dhibicdaas yar ee arkaysi xidig ma aha, waa meesha anaga aan ku noolnahay, ada aan ku noosha, ana aan ku noolahay, awoyaasheena, dad badan ay ku noolaayeen. Meelaha Mars markii la joogo aniga waxaa u ekaanaa xidig, laakiin xidig mana aha. Asnaftiisa hadda markaa fiirino, habeenkii qoraxda ka dhacda maqribka, fiiri cirka, waa arkaysaa, waa iftiimaa, laakiin xidig maaha waaye. Qoraxdan waa iftiiminaysa, qoraxda markay ku dhacdo ayuu saas u iftiimaa. Meelaha Maarsa bahda qoraxda markii la kan afraad ayuu ku jiraa, anigoo oo nagu sii xigaa, maxaa yeelay saddexa ka horeysa dhulkeenu ku jiro, kan afraad uu ku jiraa. Taas la soco, asigana haddaa u ogeyn. Meelaha Maarsa waa kan afraad, waa anaga iyo laba kaleed oo dhanka bahda qoraxda markii la joogo ayaa ka horeyso. Waxaa aragtiin waa buuro, ma ahayn Soomaaliya, ma ahaya meeshaan, mana aha Boosaaso ama Gaalkacyo ama waxaa lahay